Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacad ah. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay geerida Ditoreyso Xaawo Cabdi oo Muqdisho ku geeriyootay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo amartay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja dib loo siiyo xorriyadiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guradii 22aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii Puntland oo lagu qabtay Muqdisho. Ururka warbaahinta Puntland ee MAB oo Gaalkacyo ku qabtay kulan u dhexeeya warbaahinta iyo laamaha ammaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa daawadayaal, balse qadar yar oo adeega bulshada. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiidiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ditoreysa Xaawo Cabdi oo ka mid ahayd dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga tacsiidiyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday Allaha u raxmadee marxuum Xaawo Cabdi Dhiblaawo oo ka mid ahayd hormuudka samafalayaasha Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay in muddadii dheereed ee ay Doctor Xaawo Cabdi u adeegeysay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada nugul, oo ay dadaal muuqda u gelisay samata bixintooda waqtiyadii adkaa ee uu dalku soo maray. Allaha u naxariistee Ditoreyso Xaawo Cabdi Dhiblaawe waxa ay baal dahab ah kaga jirtaa sooyaalka dalkeenna, maadaama ay si isxilqaan ah muddo badan ugu adeegeysay dadkeenna danyarta ah, saameyn wanaagsanna ay ku yeelatay nolosha kumanaan qoys oo Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa hamiga iyo himilada ay u qabtay horumarinta dalkeenna iyo dadkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumadda Alle uga weydiiyey in uu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdowso, samri iimaan uu Ilaahay ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka geeriyootay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja dib loo siiyo xorriyadiisa. Warkani waxaa faahfaahinaysa Nafise Qorane.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe waday dhageysiga dacwadda wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo 5 bil ah u xidhnaa eedeyn dil iyo inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, ayaa maanta ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ay go'aan ku gaartay in la sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ayaa sheegay in baaris dheer kadib wariye Abuuja lagu waayay dembi, isagoo amray in xabsiga laga sii daayo.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, 27 jir ah, ina Jamiilo Cali Maxamuud, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo inuu dilay marxuumad Baxsaney Cabdulla Boolay, dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere, gobolka Banaadir, taariikh 6dii bishii saddexaad 2019. Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida, markii ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsaney Cabdulla Boolaay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan. Waa mahadsantiin.
Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa warbaahinta la hadlay kadib go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, markasta cadaaladda ha sareyso, umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, ururada warbaahinta madaxa bannaan ayaa soo dhaweeyay xukunka, iyaga oo ku tilmaamay inuu ahaa xukun cadaalad ah.
Sida aad maanta maqasheen oo maxkamaddu ay sheegtay, Abuuja maanta waa xur. Allahu akbar ayaan leenahay. Aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka cadaaladda ah ee maxkamadda oo aan ka filaynay. Waxaan rabaa inaan ku daro, maxkamadda militariga dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeyey aan dib loo soo celin, laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenowday.
Dad badan ayaa maaragtay nagu colaadinaya, dad badan ayaa baraha bulshada nagu weeraraya marka aan arrintiisa ka hadalno, laakiin maanta cadaaladdii ayaa shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa in saxaafadda Soomaaliyeed sidaa loo fahmo. Waxaan ogeyn Abuuja wuxuu yahay, waxaan ogeyn meesha uu ka yimid, wuxuu ka shaqaynayay. Markaan ku celcelinaynay, dad badan baa lalahaa Shabaab baad garab siinaysaan, Shabaab baad leedihi. War waxaan nahay ninkaan duntiisaan naqaanaa. Maanta waxaan aqoonsannay wixii maxkamadda ay go'aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlaynay. Waxaan rajaynayaa in cadaaladdu ay shaqayn doonto. Maxkamadda militarigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, maanta cadaaladdu waa waartay. Guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa way guulaysteen, guul oo cadaalad hayna gaareen. Waxaan leenahay saxaafadda Soomaaliyeed, mar kasta qof kastoo weriyaa oo lasoo eedeeyo wuxuu noqon karaa dembiile marka dembi lagu helo kadib. Waxaan idin leenahay marka inaad dhabar adeegtaan hanjabaadaha iyo waxyaalaha kalena aadan qaadana oo aad daba taagnaataan ilaa aad ka gaaraysaan qofkaas cadaaladiisa uu ku helayo. Marka waan ku faraxsannahay, waxaana leenahay maxkamadaha kale ee gobolka Banaadir iyo maxkamadaha lamidka ee dalka ka shaqeeya waa inay cadaaladda maanta guddoomiye Shuute maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sameeyeen oo kale ay sameeyaan.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii 22aad ee aas-aaska Puntland kasoo wareegatay. Warkani waxaa faahfaahinaya Seed Cali Cali Nuur Taatiko.
22 sano ayaa kasoo wareegatay aasaaskii Puntland. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey sanad guuradaasi. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo waxgaradkii goobjoogga ahaa aasaaskii Puntland iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay.
Boqortooyadii dabka oo Puntland ahayd bishii la bilaabay baa bilato, caawana buddigay ku beegan tahee Puntland amnigii oo goonka badnay bishaariya guul baa loo bedelisay.
Maxamed Jaamac Faarax Kiijare, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska sanad guuradii 22aad ee aasaaskii Puntland, ayaa ujeedada munaasabadda ka hadlay.
Xafladan quruxda badan ee aan ku xusayno aasaaskii Puntland, dhalinyaro aad u qiimo badan ayaa soo qabanqaabisay oo aysan la'aantood waxba noo qabsoomeen. Dhallinyaradaas oo uu horkacayay wasiir hore, xildhibaan hore, mudane Qoorshee. Waxaa idiin sheegayaa dhallinyarada qiimaha badan oo halkan joogto oo ah lambarka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed, dalkan wuxuu hagaagayaa sidaa u qurux badantihiin markaa asaga u quruxsataan. Inta aad qof walba siduu asagu isku qurxin lahaa ku mashquulsan yahay ee uu ulowsan yahay dalkiisa, wax hagaagaya ma jiraan. Madaxweyne Siciid Deni oo halkan aan rabo inaan fariin uga diro, waxaa u sheegayaa: mudane madaxweyne, waan kugu dhiirigelinayaa axsaabta iyo arrimaha doorashada, sidii dalka iyo deegaanada Puntland ay ku gaari lahaayeen one man one vote, inaad hormuud u noqoto. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa arrimaha ciidamada uu sameeyey. Sidoo kale waxaan halkan ka bogaadinayaa madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Deni xiriirka wanaagsan iyo isdhexgalka Galmudug iyo Puntland ka muuqda oo u eg mid ah dhabbihii nabadda iyo horumarka u horseedi lahaa Soomaali oo dhan.
Cali Ismaaciil Cabdigiir oo.
Oo ka mid ahaa saddexdii qof ee saxiixayaasha Puntland ayaa ka hadlay ujeedka Puntland loo aasaasay.
Waxaa la yidhi deegaankan iyo dadka kan ballaaran aan maamul u samayno. Sababtay ku dhalatay sidaasay ahayd, maadaama wax isu imaanaya lagu heshiinaya aynu marka dadkeenna iyo deegaankeenna aan maamul u samayno. Sidaasay Puntland aasaaskay ku dhalanaysay oo ku dhisantay, sidaasuu ahaa. Markaasaa maamulkii la sameeyey ee lagu heshiiyey, la magiciiseeyey. Waxaa ka sii wanaagsan sharciga markaa la sameeyey waxaa ka mid ahayd Puntland qof kasta oo Soomaaliya noocuu ha ahaada magac Soomaali wataa inuu xor u yahay inuu degi karo, inuu ku socon karo, inuu ku ganacsan karo. Sharciga waxbaa ka qoran, qodobkaas baa lagu daray. Waxaa lagu daray oo ku jiray Puntland mas-uuliyadda koowaad waxa weeye dadka iyo deegaanka inay midayso, horumar iyo maamul u samayso, waajibka labaadna ay ka dhigto dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo midab.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay.
Puntland waxa ay Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay in Soomaaliya oo dowladda oo mid ah inay noqoto jaatarkeeda koobaad ama go'aankeeda koobaad. Midhaheediina waa la soo dheliyey, waata halkaa maanta Soomaali keentay. Waxaana leenahay meel fiican bay maraysaa. Haddaan nahay dadka Xamar jooga, anugu hal meel baan taabanaya, waxay tahay in haddii ay noqoto in isfahan waa dhex galo, xagga wanaagga in la raadso oo laysku dayo in la isu jijiido, meel lama kala jiro. Anigu qodobkaasaan aad u taageerayaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan kalan u hambalyaynayaa xaflad Puntland oo saatan u weyn in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waa hambalyo kale, hambalyo kale waaye oon u hambalyaynaayo ee ummadda Soomaaliyeed. Reer Puntland markii Indha Cadde la yidhaahdo aad bay ii soo eegaan. Markaan iscafinno, waa mahadsantiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Waxaa horumar ah 22 sano Puntland gadaal uma noqon, inay hore u socto maaha, waxayna tusaale u tahay Soomaalida inteeda kale. Waxaan leeyahay shacabka Puntland waxaa iska leh ammaantaas dadkii soo yagleelay oo lahaa siyaasiyiin iyo dhaqan. Waxaa nagalaga jooga Ismaaciil Cali Ismaaciil. Inta hadda joogto waxaan leeyahay caafimaadku waa inta dhimatana waxaan rabnaa inaad u ducaysaan oo faatixada u martaan. Dadkaasi waxay ka shaqeeyeen oo wakhtigooda geliyeen inay Puntland maanta meeshay taagan tahay ay joogto.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay kulan u dhexeeya hay-adaha warbaahinta iyo laamaha ammaanka. Warkani waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariye Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Kulankan oo uu daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxaa u dhexeeyey qaar ka mid ah suxufiyiinta gobolka Mudug iyo laamaha amniga, waxaana kulankani kasoo qaybgalay maamulka degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha booliska. Kulankani oo ay soo agaasintay ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa looga wada hadlay xuquuqda iyo waajibaadka qolo walba saaran iyo wada shaqaynta labada dhinac. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankan.
Kulankan oo u dhaxeeya warbaahinta iyo laamaha ammaanka waa kulankii shanaad. Waxaa ka horeysay saddex kulan oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Garowe iyo mid ka dhacay Boosaaso. Kulankii shanaadna wuxuu noqday Gaalkacyo. Ujeedkuna waxa uu yahay abuurista jawi nabdoon ay ku howlgalaan saxafiyiinta Puntland, in la isku yimaado oo la wada hadlo, oo waxa weye laamaha kala duwan ee waxaa la yidhaahdaa uu hogaamiyo boolisku uu hogaamiyo iyo warbaahintuna soo hor fadhiisato, la iswaraysto, la isweydiiyo waxa khaldan, sida lagu sixi karo hadday wax khaldan yihiin, waxyaabihii hore u dhacay maxaa la yidhahdaa cashar ay noo noqdaan, si Ay maxaa la yidhaahdaa shaqaduna usii socoto, waddankana waxaa weye loogu wada waxaa weye adeego, xiriirka wada shaqeyneed loo xoojiyo. Waxaa la yidhahdaa warbaahinta iyo ciidanku waa labada ugu dhibta waxaa weye soo gaarista badan uguna dheefta yar baa la yidhaahdaa, oo maxaa la yidhahdaa markay noqonayso waxaa weye dhanka shaqada. Taasaa ugu muhiimsan. Marka sidaan oo kale la iskugu yimaado, loo wada hadlo, runta la isku sheego, la isisaxo, iyadoo aan la ismaagin, iyadoo aan la iscanjarafeenin, iyadoo aan maxaa la yidhaahdaa aan dhib la isku geenin ama la isdagaalin, laakiin si dhaba loo wada hadlo oo maxaa la yidhaahdaa sharcigii iyo xeerkii warbaahinta waxa waa lasoo sameyna, waa haynaa, macalinkaad maxaa la yidhahdaa tusi doona. Waxay wax ka sahlaysaa hadhowda markii meeshaan aanu ka baxno, qof walba shaqadiisii uu ku laabto, in mugdigii waxaa weeye dhexda ku jiray uu waxaa weeye uu ka baxo. Iyadana waan ku rajeynayna insha Allahu tacaala si shaqadu ay usii hufnaato.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa soo dhoweeyey wada shaqaynta warbaahinta iyo booliska.
Shirkan maanta waa shir mar hore loo baahnaa, laakiin hadduu mar maantaba dhacayo waa muhiim, waayo annagoo ka Mudug ahaan, annagoo og booliiska iyaga iyo saxaafadayda inaysan wax badan u dhaxayn oo aysan shilal badan iyo kiisas badanna dhex marin, haddana waxaa muhiim ah in saxaafadda iyo laamaha amnigu ay wada fadhiistaan, laga wada doodo shaqada la wada leeyahay iyo shaqada qolo walba meesha ay ka qusayso, ee aan la isku arag bahallo, booliiskuna uu soo arag kaamarada wax isaga khaladkiisa lagu tusayo, saxaafadduna ay soo arag booliisku in aysan war iyo midna aysan qaadan karin, shuruucda iyo xeerarka sida agaasimaha uu sheegay la leeyahayna la tuso. Waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa guddoomiyaha ururka MAP shirarkan oo kale inay bataan, soona noqnoqdaan, sidii madmadowga iyo waxyaalaha mar walbaba dhex mara looga sii saaro meesha.
Ugu dambeynta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise ayaa kulankaas si rasmi ah u daafuray.
Qadiyadda halkan sida gaarka aan u nimi waa xiriirka biliiska iyo warbaahinta iyo sidii wada shaqayn nabdoon loo shaqayn lahaa. Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday aan wada hadalno waa aan heshiino. Haddii la isu yimaado oo la wada hadlo waa la isfahmayaa, laakiin haddii aan la wada hadlin haddee waa loo kala warsheekoonaya dadka. Markaasaa waxaa dhalanaysa cadaawad iyo cuqdad aan meelna sal ku lahayn marka la baaro, laakiin waxay dhihi jireen been been hirgashay ah baa dhacaysa. Wasaaraddu waxay xuquuq, warbaahintu waxay xuquuq ku leeyihiin wasaaradda, xuquuqdoodana waxaa qeexaya xeerka insha Allahu tacala halkan laga arki doono.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Duqa cusub ee magaalada Beledweyne ayaa xilkii kala wareegay duqii hore ee magaaladaasi. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan oo Beledweyne ku sugan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jati Cismaan ayaa maanta si rasmi ah xilka duqa magaalada Beledweyne ugu wareejiyey duqa cusub ee magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, xilkan oo in muddo banaanaa. Waxaana munaasabada xil wareejinta kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiina waxaa goobta khudbooyin kala duwan oo soo dhaweyn iyo sagootin ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ku hadlaya, gudoomiyahana soo wakiishay, walaal waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa meel kasta oo aad amni uga baahan tahay ama degmada aad uga baahan tahay, garabkaada midigtaana.
Sanadkii hadda ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey o dhan, duq magaalo uu ka maqnaa Beledweyne, Safiya way ka maqneed, xafiiska way ka maqneed. Sababahaasaa waxaa keenay isbeddelka in la sameeyo. Laakiin Nadar waxaan u rajaynaynaa inay xafiis ku sugnaato, shaqayso, tiiminkii la shaqaynayo ragga odayaasha oo professionalta ay ka mid yihiin oo ragga hadda meesha fadhiyo oo ku-xigeenada iyo ku magacaabana inay shaqeeyaan.
Duqa magaalada ama maayarka magaalada Beledweyne ee maanta aan xafladeeda joogno, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Annaga haddii aan nahay booliiska waa isku xirannahay, maxaa yeelay waaxaha dowladda hoose ee duqa magaalada hoostaga waxyaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waaxda dhulbixinta. Dacwadaha ugu badan ee saldhigga booliiska yimaado waa dhulka.
Annagu haddii aynu nahay marka dadkii duqayda ahaay, waxaan leenahay soo dhawaaw.
Xilkaas laguu magacaabay waa xil culus, Ilaahayna ha kula garab galo.
Haddana markii la magacaabay, iyadoo xilka lagu wareejinaya, durbadii waxay bilowday fatahaadii webiga Shabeelle ee dhinacan Huludaa ka dhacday, keliga Waraabaale ee ka dhacday, ayay isla markiiba booqasho ku tagtay ee wax ka qabatay. Taa waxay ku tusinaysaa in Marwe Nadar ay u heelan tahay inay shaqo qabato, ay u heelan tahay inay dowladda hoose ay kiciso.
Waxaan filaya inay kasoo baxi doonto xilka culus oo loo magacaabay. Waa ognahay marka horeba si iskaa wax u qabsay ku shaqaynaysa. Hadda mas-uuliyad loo magacaabo waxaa waaye waa inay sii lablaabi doonto.
Hadda meeshaan markii la dhisayo lafteeda dadkii dhisayaad ahayd oo dadkii yani maarata sidaan wax uga qalabeeyaad ku jirtood ka mid ahayd.
Intaa kadib, duqa cusub ee magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayaa bulshada reer Beledweyne ka dalbatay inay la shaqeeyaan.
Waxaan maanta joogaa Beledweyne, joogi jiray, ka shaqayn jiray, anigoo si aanan xil u magacaawneyn aan uga shaqayn jiray dalkayga iyo dadkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay intii inaan sii labalaabo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, ayaa si rasmi ah xilka duqa magaalada Beledweyne ugu wareejiyey duqa cusub ee magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin.
Duqa magaalada meelaan agab xafiis oolin oo dayac badanu ka muuqdaad la rabaa inaa intaad ka bilowdo aada gaarsiiso meel uun dadkan loogu adeegi karo. Saaka xafiiska lagugu wareejinaya ishuu leeyahay, isuu yaalla wadaarkiisa. Mana aha xafiiska duqa magaalada keliyahe, meesha dhammaa sida ah, Soomaaliya oo dhammaana sida u taalla markaad eegto duruufta jirta.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Maamulka isbitaalka degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa la wareegay agab caafimaad, sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Salaal bin Salaal.
Xaflad lagu wareejinayay agabka saalada qaliinka cusbitaalka Calula ayaa ka dhacday degmada Calula. Qalabkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo hay-adda Muslim Aid UK. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Muslim Aid ayaa qalabkan ku wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka heer gobol iyo heer degmo. Waxaa kasoo qeyb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Laakiin qalabkaana soo gaaray ee qalabka qalliinka ka degma ahaan iyo gobol ahaanba waa guddoonnay. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo ku soo dadaashay oo u soo dhididay, u fakartay ama ma garanaysaaye fankii iyo wixii ku baxay bixisay. Waa uga mahad celinaynaa qalabkaana la soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda noo keentay qalabka qalliinka, Muslim Aid ayaan u mahad celinayaa dhammaantood. Intii iga horreysaa hadal dhammaysay.
Farxadda alaabtana loo keenay oo aanu u baahnayn oo hay-addu ay noo keentay, wasaaradda caafimaadka ee Puntlandna ay soo gudbisay oo maanta Ilaahay gacanteedii ka soo saaray oo maanta Calula noogu rakiman, xamdiya shukri baanu ku naqaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa, bogaadinayaana wasaaradda caafimaadka uu u horeeyo isuduwaha caafimaadka saaxiibkay, oo waxa weeye dadaal dheer ka sameeyey waxqabadka ama baahiyaha caafimaadka oo haddeer aan aragnay, hadday noqoto coronavirus la dagaalankii lagala dagaalamayey, haddii ay noqoto maanta sariirtii ama agabkii qalliinka oo dhammaystiran noo soo fududeeyey, noogana soo fududeeyey wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Muslim Aid.
Barnaamijkan ujeeddada loo sameeyey waxa weeye xafladdan inaan ku guddoonno oo aan kala wareegno hay-adda Muslim Aid agabka saalada qalliinka oo ay ugu deeqeen, iyadoo ka caawinaysa wasaaradda caafimaadka cusbitaalka Caluula qaybta qalliinka. Agabkan oo ka kooban dhammaan agabkii muhiimka u ahaa in la sameeyo qalliin. Wasaaraddu waa ku mahadsan tahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha sida fiican ee ay ugu dadaalayaan inay adeegga gaarsiiyaan dhammaan gobollada Puntland, gaar ahaan meelaha fogfog ee baahiyu ka jiraan. Saan ognahay, deegaanadeena wuxuu ka mid yahay meelaha ugu daran ee ay hooyadu dhib la kulanto. Waa ognahay hooyada dhibaatada ay marto, doontaas yartaa ama saxiimadaas yartaa ee qofka caadiga haddaan ku dhibtoonayo ayay martaa. Mashruuca qaybtiisa koowaad baan hadda la wareegnay oo ah qalabkii in la keenay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan la yidhaahdo bilo gudahood in la keeno shaqaalihii caafimaadka ee samayn lahaa qaliinka.
Caluula maabka markaan eego waxay noqotay sida hadda guddoomiyuhu sheegaba cirifka ugu dambeeya ee Soomaaliya. Marka waxaan idhi markaan soo bixino Soomaaliya aanu soo dhammayn doonaa. Marka maamuus gaar bay inoo tahay in dhulka loo yaqaan Gaariwaaga ee aadka u fog in aanu nimid, markaasna aynu sidno agab caafimaad. Waxaan rajaynayaa agabka caafimaadka ah oo aynu iska kaashanay wasaaradda caafimaadka ee Puntland in aad naga guddoomi doontaan, in agabkaasi uu noqon doono agab degmada keliya maahe gobolka oo dhan iyo nawaaxigaba mujtamaca ku nool baahiyaha ay u qabaan qaliinada guud ahaan iyo gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka in ay baahidaa tiri doonto ayaan rajaynayaa.
Salaal Ibn Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacad ah. Intaan mar kale dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.